Allaha u naxariistee, laba qof ayaa badda magaalada Berbera, gaar ahaan xeebta Batalaale, ku geeriyooday, islamarkaasina ay baddu liqday, halka saddex kalena laga badbaadiyey. Labada qof ee baddu liqday ayaa magacyadoodu kala ahaayeen Sayid Cali iyo Maxamed Axmed Suudaaye. Labadan wiil ayaana deganaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Taliyaha ciidanka xaafadda Wadajir, Gaashaanle Axmed Cawil Cabdilaahi Geney, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey labadan qof ee ay baddu liqday iyo welibana saddex kale oo ay ka soo badbaadiyeen. Waxaana uu dalxiisayaasha imanaya magaalada Berbera, gaar ahaan xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, ugu baaqay in ay ka foojignaadaan, maadaama oo wakhtigani lagu jiro bilihii xagaaga, islamarkaasina ay baddu kacsan tahay.
Laa xawla quwatiin. Maanta waxaa dhacay kolley naxdin baa dhacday. Baddu waxa ay laqday laba qof, iyadoo aanu ka howlgallay oo intii kalena aanu ka soo saarnay oo ay ladan yihiin iminka. Saddex qof aanu ka soo saarnay iyo laba ay laqday, iyadoo aanu ka gurmanay dhinaca badda iyo dhinaca berrigaba. Laashku wuxuu soo saaray mid oonu xagga raxanta markii dambe ka soo qaadnay iyo mid aanu xaggan ka soo saarnay. Labadaas ayaa geeriyooday, waa nabadgelya inta kale. Saddexna waxay noqdeen waa ay ladnaadeen, waanay ladan yihiin. Waxa aan fariin u dirayaa badda, waxaa jira marar ay kacsan tahay. Dadweynaha badda gelaya fariin baan u dirayaa odhanaysaa in ay ku xisaabtamaan hadba baddu sida ay tahay. Weliba wadagaaniskii Berbera, cidda maanta baddu ay laqday ee garanaysay ee ku dhalatay ee intaa joogtay, maadaama ay sidaa tahay in ay ka taxadiraan maalinta ay baddu leedahay maayadda iyo marka ay tahay caaridka iyo marka ay tahay buuxa, inay ku xisaabtamaan mar walba sida ay tahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Maxaad ku riyood?
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.